Warday Cali, Mr. Adam. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan guddiga beelweynta Warday. Waxaa kaloo salaamayaa martida iyo kasoo qaybgalayaasha xalfadan aadka iyo aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, ugu horeeyaan madaxda Direed iyo madaxda kale ee mataqaanaa siyaasadda ee beesha beelweynta Warday. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolay cawada meesha waxa la iskugu imaaday waxaa waaye, hadal badan uma baahno, waa midnimada iyo calanka beesha Wardey. Beesha Wardey markii la yidhaahdo, waa dadka ugu taariikhda dheer, ugu taariikhda wanaagsan, ugu ragnimada badan beelweynta Direed. Waa la sheegay guddoomiyaha, waxaa waaye history aad iyo aad muhiim u ah ayuu ka dhawaajiyey. Historygaas iyo kasii badan ayay beeshaan leedahay. Insha Allahu anigana waxaan ku hadlayaa magaca Surre. Walaalihiin ayaan salaadan kaga wadaa, hadday tahay dhallinyaradoodii, hadday tahay odayaashoodii, hadday tahay ugaasyadoodii, hadday tahay siyaasiyiintoodii, waa idin salaan ayaan inkaga wadaa. Afkii Surrena cawada anigoo Shukur Cismi Maxamed Yare ayaan ku hadlaayo, waana ku midaysannahay, raallina inay iga wada yihiin magaca la sheegay oo afhayeenka beelweynta Surre. Intaas kadib waxaan leeyahay beesha Wardeey, nimayow, annaka Dir haddaan nahay aanu ku nool nahay dalkan Kenya, adinkaa madaxdanadii, adinkaa role modelkanagii, adinkaan rabnaa inaan inku dayanno, adinkaan rabnaa inaan raadkiina soo qaadno, adinkaana idinka rabaa inaad ma garanaysaa in hor kacdaan. Maxaa yeelay beesha ugu ballaaran ama ugu xaniinyaha weyn ama ugu dadka badan ee Dir marka la yidhaahdo Kenya joogto, khaasatan Tana River, waa adinku. Insha Allahu tacaala anigana waxaan idiin ballan qaadaynaa, anoo magaca Direed ku hadlaayo ama magaca Surro ku hadlaayo, inaan mataqaanaa wixii cod eh iyo wixii mataqaanaa garab istaag eh iyo wixii walaalnimo eh iyo wixii mataqaanaa aad Dir ooga baahataan ama Surro ooga baahataan inaan agtiina keenno, insha Allahu tacaala. Aniga magaca Surraan ku hadlayaa. Dee Surro Tana River marka la joogo iyo Warday waxay isku yihiin cid markhaati uga baahan ma jirto. Waa la yaqaanaa raganimadooda iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda. Rag munaafiq ma yaqaanana maaha. Hadday ku taageeraan waa ku taageernay ku leeyihiin, hadday ku taageerina ma taageerna walaalo raalli ah way ku leeyihiin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay garabkiina ayaan nahay. Guddoomiye Aadanna waxaan leeyahay waa nin mataqaanaaye Ilaahay soo xulay, laakiin adinkaa soo xulateen, annagana waa ku qanacsannahay wixii guddoomiye hore u ahaa. Haddana waa loo cusboonaysiiyey. Xalfadii mataqaanaa lagu caleema saaray oo xilka loogu magac loogu cusboonaysiiyeyna waa joognay, waana ka qayb galnay, garabkiisaana nahay. Inta noloshanada ka dhiman ama asagu xilka haya iyo midka kaloo Warday Cali oo imaadaba waan garab istaagaynaa. Garab iyo hiil iyo hoob aan u leewaanu waan mataqaanaa ila garab taagannahay. Adinkana waxaa linka rabaa inaad ninkaas garab istaagtaan. Wax walbo mataqaanaa, shaqo walbo la qabanayo, hal qof waxaa la yidhi far kaliya fool ma dhaqdo. Gabdhihiinna iyo dhallinyaradiinna iyo siyaasiyiintiinna waxaa linka rabaa inaad ninkaas garab istaagtaan. Wax allaale wixii mataqaanaa loo baahan yahay inaad ku garab istaagtaan. Marka insha Allahu tacaala afhayeenna waa liigu sheegay, war badanna ma hayo. Waxaa idin leeyahay hambalyo, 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 hore u socdo insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Shukri, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wacan ee wanaagsan aad ugala qayb qaadatay xalfadda boqortooyada ee Waamo iyo hadalladaada sharafta leh ee aadka u macaan. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Soo dhawaab ayaan ku leenahay. Insha Allah.